7 bilood iyo badh ka hor Laascaanood waxaa laga bilaabay mashruucii colaadda ee la mashruucsan jiray, kaasoo ay ka jirtay deegaanada hawdka iyo koonfurta miyiga fog ee gobolka Sool, waxaana ku soo duulay kooxo huwan ah oo kala sita aragtiyo qarsoon oon isku jaha iyo mabaadii ahayn. Kooxo aan Laascaanood arkin muddo 15 sano oo duurka dibadmeer ku ahaa, kuwaasoo ay ka dhicisooday isku dayo badan oo Laascaanood lagu dibindaabiyeyn lahaa, ayaa helay jaanis ay muddo xadhiggeeda xidhayeen. Waxaanay durbaano iyo dawanno dhiila leh dab ku sudheen nabaddii iyo horumarkii ka hana qaaday Laaska ee hadimadeeda loo tashaday. Horjoogayaal nabadiida ayaa markiiba bilaabay fulinta qorshe 15 sano loo maara la'aa albaabkii laga geli lahaa. Waxaana bilowday qorshe dagaal oo dejisnaa iyo barakicinta maati nabad ku jirtay, arday horumarka la tisqaaday oo hiigsanaya asaagood oo hilaadin fog ku jirtay. Waxaana la burburiyey magaalo dhisan oo horumarku dhan walba isqabsaday, waxaana la aafeeyey ganacsato hormuud u ah bulshada. Waxaana bilowday dhawaaq dhiila leh oo Garaad Jaamac Garaad Cali ku dagaalgeliyey carowgyo durbaan colaadeed, isagoo bixiyey odhaahdii caanka noqotay ee gala dagaalka.
Walaaladii lagu laynaya halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala.
Intaa kadib waxaa bilowday barakaca shacabka, burburka magaalada iyo in ciidamo u diyaarsanaa iyo kuwo kaloo loo qayladhaan dirtay ay magaalada soo galaan. Kooxo abaabulan iyo kacdoon nabadda iyo horumarka Laaska diidan ayaa si yar ku fiday. Xadhka taxnaa Nairobi ilaa Garowe ayaa isqabsaday, kuwaasoo ku ballamay in Laascaanood iyo shacabka magaalada laga dhigo barakacyaal, magaalooyinkana nabad iyo hoy u doonta oo ay magan u noqdaan, kuwaasoo ahaa shacab weligood aan qaxin marka loo eego dagaaladii Soomaaliya ka dhex dhacay. Colaadda magaalada Laascaanood oo ahayd mid xawaare ku socota ayaa waxaa markiiba isxulufaystay garaadkii mashiinka colaadda istaadhay iyo horjoogayaal dagaal oo iyagu macaash ka dhigayay inuu dagaalku sii socdo. Intaa kadib waxaa bilowday dadaallo kala duwan oo gamco dibadeed iyo mid gudaha Soomaaliyeed ay ku jiraan sidii xiisadda colaadeed nabad lagu soo dabaali lahaa, taasoo keentay in garaadadu ay ku kala aragti duwanaadaan. Qaar waxay markiiba arkeen khasaaraha baaxadda leh iyo duulaanka kooxaan u danahayn shacabka oo jaanis helay hadimo 15 sano laga hor joogay. Kuwo kale waxay iyaguna arkeen inay heleen fursad ay muddo raadinayeen oo u baahan in dabka lagu sii qabto, waxaana abuurantay kala duwanaanshaha aragtiyo markii horeba qarsoonaa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ahaa kan aan kula socon colaadda, sidii lagu arkay muuqaalkii Garaad Jaamac Garaad Cali dagaalka uu ku dhawaaqayay, halka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka biyo diidanaa carowga dagaalka, ayaa muujiyey inaan lagu wada socon qorshaha dagaal ee bilowga ahaa xilliga. Intaa kadib waxaa bilowday in garaaddo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay dhexdhexaadin ka galaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo ahaa nabadoonno nabadda ogol. Balse waxaa xoogaystay diidmada xubno dhaqanka ka mid ah oon raalli ka ahayn dhexdhexaadinta dadaalada nabadda. Waxaana markiiba Garaad Jaamac Garaad Cali oo magaalada Nairobi ka hadlay dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu raalli ka yahay dagaalka Laascaanood.
Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaannu ognahay oo wara isa soo taraya iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood.
Dhawaaqaasoo ahaa mid lagu wiiqayo dadaaladii nabadeed ee garaadada kale ay ku jireen, taasoo shaaca ka qaaday inuu soo shaacbaxo khilaaf labada dhinaca. Garaadada Muqdisho tegey ayaa iyagu ahaa kuwo ogol wadahadallada lagu soo celinayo Laascaanood nabdoon oo horumarsan, ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay badiba nabadoonnadu ku midaysan yihiin, kuwaasoo dowladda federaalka lagaga raali gelinayo hadalkii aan lagula socon ee Nairobi ka soo yeedhay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah nabadoon ay ka go'an tahay in la xasiliyo magaalada Laascaanood ayaa weli baadigoob ugu jira sidii xal nabadeed loo heli lahaa. Ridwaan Saleebaan Carab,